Qaar ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxay kulan baroordiiqa u sameeyeen Allah u naxariistay wariye Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ka mid ah suxufiyiinta waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana waqti badan kusoo jiray mihinada saxaafadda, kaasoo dhowaan ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa nooga waramaya baroordiiqda iyo sida ay u dhacday.
Wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa kulan baroordiiqa u sameeyey naxariistii janaalaha ka waraabiye Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo ahaa rugcaddaa saxaafadeed. Dhammaan dadkii goobta isugu yimid ayaa ka sheekeeyey ammaan uu kasbaday muddadii uu mihnada warbaahinta ku jiray, kuwaasi oo isugu jiray kuwa ay soo wada shaqeeyeen iyo kuwa uu macalin iyo hoggaan wanaagsan u ahaa intaba. Waxayna ka warrameen wixii ay ka yaqiineen, iyaga oo u duceeyey in uu samir iyo iimaan siiyo dadkii ehelka uu ka tegey, sidoo kaletana isaga uu naxariistii janno ka waraabiyo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cabdulqaadir Ilaahaygii abuurtay ee haddana aan u noqonayno ayaa naga jeclaaday. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Cabdulqaadir dartii ayaan meeshaan xaafaddaydii aan uga imid iyo ciyaalkaygii, siday geeridiisa ii taabatay, Ilaahay naxariistiisa inuu sidii roobka ugu hoobiyo, qabrigiisa inuu waasac uga dhigo, barsaqa inuu raaxa uga dhigo, siraadka inuu sahal uga dhigo, Jannatulfardowsa inaan dib ugu kulanno biidni illaahi alkariim.
Mursal wuxuu ahaa macallin taariikhdana ku fog, wax weyna dadka Soomaaliyeed uga tegey. Waxaanan ayidayaa in la sameeyo Mursal Foundation. Waxaa samayn kara dadka miidiyaha, waxaa samayn kara dadka caa'ilada ah, ilmaha wuxuu dhalay baa waxay sii dhaleen baa jooga, waxaasoo wada ehelaha jooga. Waxaa markaa la samayn karaa sidii hadda gabdhuhu ay sheegayeen, ama in jaamacadaha lagu maalgeliyo, ama agoonta wax loogu qabto, ama maxaan ku idhahdaa dadka dhibaataysan ee barakaca iyo daadadka iyo roobabka. Magaciisi markaa wuu sii waarayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo caa'ilada iyo ilmaha uu dhalay iyo dadka uu ka tegey iyo kuway sii dhaleen, samir iyo imaan Ilahay inuu ka siiyo.
Marka waqtigii baa dhacay, Ilaahay u naxariisto. Waxaan tacsiin dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, dhammaan meel walba aad joogtaan. Idinkuna aad iyo aad ayaad mahadsantihiin sida wanaagsan aad u xusteen.
Dadkii hore, jiilkii hore ee isla soo shaqeeyeen iyo jiilka dambe isku si u xiriiri karaaya, isku si ula macaamili karaaya, isku si ugu sheekayn karaaya. Marka mana ahan sifo qof walba u awood. Dadku markay soo da'doodu ay kala fogaato, xiriirkooda iyo sheekoosigooda iyo isfahamkoogu wuu adkaadaa. Laakiin Cabdiqaadir taa wuu ka duwanaa. Mar walba meeshuu joogo iyo qofkuu joogo qof la eg ku faca, sida uu wax u fahmayo wax ugu sheegi karaya. Rag badan oo wariyaal ah oo aniguna aan ka mid ahay, talooyin badan, wax badan oo mustaqbalkayga iyo nolosheeda iyo xirfadeydaba wax ka bedelay, wax ka geystay, tala igu lahaa, wax badan isoo gacan qabtay buu ahaa. Marka wuxuu naga mudan yahay inaynu u duceyno oo aynu baweyne u weydiino naxariistiisa.
Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Dhammaan dadkii uu ka tegey, ubadkii uu ka tegey, asxaabtii uu ka tegey, dhammaan waxaan leenahay samir iimaan Allah naga siiyo.
Naxariistii janno ayaan u rajaynayaa barbaariyihii wanaagsanaada walba la filka ahaa ee aan ku dayan jirnay, na hagi jiray, na dhiirigelin jiray, na caawin jiray mar kasta oo aan u baahano. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, RTN TV, Nairobi.